Ka socda maamul goboleedyada, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha, guddoonka rugta ganacsiga, marti sharafta, ganacsatada inooga timid dalka Talyaaniga, hay'adda UNIDO madaxdeeda, hay'adda Talyaaniga ee ka shaqeysa cooperationka, safaaradda Talyaaniga, marti sharafta Soomaaliyeed ee isugu timid shirkan, waxaa idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan inaad ugu soo dhawaataan shirkan. Salaan kadib, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxa ay ku howlan tahay una taagan tahay horumarinta ganacsiga dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda roolkeeda waxa uu yahay in ganacsatada Soomaaliyeed si dalka dhaqaalihiisa loo horumariyo in siyaasaadka iyo shuruucda ganacsi ee dal ku horumari karo inay wasaaraddu ka shaqeyso. Shuruuc badan iyo siyaasaad oo dee xukuumaddan iyo intii ka horreysayba la hormariyey oo dhaqan galay oo dee ganacsatada wax badan ay ka faa'iideen baa jirta, iyo kuwo kaloo pipeline-ka ku soo jira oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo shir ganacsatada Soomaaliyeed ay kula yeeshaan networking loogu sameeyo, integration ay kula sameeyaan ganacsatada Talyaaniga ah. Waxaad ogtihiin dalka waxa uu u jeesan doonaa maalgashi iyo ganacsi furan. Heshiisyada caalamiga ah ee wasaaraddu yaalla ee ka shaqeynaysa ee aan doonayna in horumarka iyo dhaqaalaha waddanka inay qayb ka qaataan ay ka mid tahay heshiiska COMESA, heshiiska Bariga Africa iyo heshiiska ganacsiga aagga xorta ee Africa ee loo yaqaano African Continental Free Trade Area. Intaasoo dhan waxa ay wasaaraddu ugu taagan tahay uga shaqeynaysa waa in suuq loo hela aan ahayn keliya kan Soomaaliya, productiska iyo badeecadaha Soomaaliyeed. Dalkeenna waxa uu ku wanaagsan yahay sectors badan oo ay uga horeeyaan beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga. Khayraadkaas oo dhan baa waddanka ka buuxa oo loo baahan yahay in loo sameeyo ama loo raadiyo suuqyo ay dadka kaga faa'iidaystaan. Suuqyadaasna dalalka ugu muhiimsan ee aan u aragnaa in ay yihiin in loo raadiyo ganacsatada Soomaaliyeed badeecada ay hayaan inay tahay dowladda Talyaaniga. Ganacsatada Talyaaniga oo meeshaan nala joogo waxaan rajaynaynaa in maalinta meeshaan ay ka tagayaan iyagoo haysta network fiican, image fiican, Soomaaliya oo ah meel loo soo aadi kara ganacsi, dal jawigiisa ganacsiga uu diyaar yahay, policieski iyo shuruucdiisa diyaar yihiin, inay dalka inuu yahay inaad tustaana u baahannahay hadduu ilaa yidhaahdo. Maalinta labaadoo berita ah shirkeennana waxaa xoog lagu saari doono waa in networkingkaas, yacni business to business waxa la yidhahdo, inaad u kulantaan hadduu ilaa yidhaahdo. Shirka waxaa iiga dambeyn doona madax badan oo heer dowladeed iyo heer maxaa la yidhahdaa private isugu jira. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadalkaygu wuxuu ahaa inaa idinku soo dhoweeyo shirka. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Mr. Cabdirasaaq Cali Warsa.